Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna diiradda ku saari doonaa warra xiisa leh oo daawadayaal gebi ahaanba ku saabsan xaaladda Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doono daawadayaal waxaa ka mid ah madaxa wardoonka Ridwaan Xuseen oo gaadhay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti, isagoo la kulmay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, wuxuuna siday laba fariimood uu ka siday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Haddaba labadaasi fariimood oo luqad adag ku qoraa waxyaabaha ay kaga hadashay Itoobiya ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Beelweynta Ciise ugaaskooda Ugaas Mustafe oo gaadhay magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti, isagoo ugu ambabixi doona dhanka iyo magaalada Zaylac, waxaana sidoo kale ka horeeya ciidamo aad u fara badan oo ah beesha Ciise, iyagoo la tilmaamay halkaasi in bisha shanteeda lagu qaban doono, iyaga oo laba farood u taagay gebi ahaanba maamulka Somaliland. Haddaba xaaladda halkaasi ka taagan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Ashica ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan taliyaha guud ee ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa maalintii shalay xilli uu ka hor hadlahayay saraakiil sarsare oo u badan ciidamada cirka iyo weliba diblomaasiyiin, waxa uu sheegay in ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya ay ku filan yihiin dhan walba oo laga soo weeraro, isagoo sheegay in ciidamadani ay u tababaran yihiin sida weyn ee wax loo bambeeya, isagoo ku tilmaamay dalka Eritrea inay yihiin dal yar oo ay muddo kooban ku qabsan karaan. Waa siduu hadalka u dhigay. Xogaga TPLF ayaa hawl qaybsaday, waxaana la tilmaamaya inay dhufaysyada ku jiraan meesha ciidamada dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba maalinba maalinta ka dambaysa ay ku sii siqahayaan, iyagoo oo wax yar isu jira, waxaana qarxi kara saacad walba dagaal ahli maaliga oo ka dhexdhaca deegaanadaasi. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka bilaabantay qiimeyn xoogan oo laga soo amray dhanka heer federaal, waxayna u eg tahay in dad badan oo madaxyo weyn ahaa oo musuq ballaaran galay sida Xuseen Qaasim in laga tallaabo qaado, kuwaasi oo la tilmaamayo in gebi ahaanba ay suuragal tahay in xilkooda ay waayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweyne hore oo Hirshabeelle ayaa sheegay in Muuse Suudi Yalaxow loo dhiso taalo lagana tuuro Xaawa Taako uu ku tilmaamay in ay ka mid ahayd dadkii Talyaaniga la socday, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa weli ku dhooqaysanaya dalka Soomaaliya, meesha madaxa ugu sarreeya golaha guurtida ee dalka Soomaaliya uu sheegay in dalkiisii uu burburay, uusa garanayninna meel uu jaan iyo cidhib uu dhigo oo adduunka ka mid a, waa siduu hadalka u dhigay maalintii shalay. Qodobadaas iyo weliba kuwa kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shida, aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Daawadayaal, idinkuna sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, idinku aada u mahadsan. Soo dhuba Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib, waa dhawaay.
Doctor Shidow, haddii abay kuu samoogol yahay, diiradda waxaynu ku saaraynaa xaaladda Jabuuti iyo waxaynu ku saaraynaa beelweynta Ciisaynu ku saaraynaa.
Waan gartay.
Bal horta Tigreegii oo godadkii isku wada xareeyey, godadkii wada galeen, iyaga iyo kaarayaashoodiiba waxaa ka soo jeeda qoriga dhuuntiisa.
Godadkii galeen, Haye. Wixii soo hormara way leefayaan.
Wax allaale wax ka dambeeya shalay baa yaa maxaan ku dhahay qoraalka lasoo qoray dhanka ay soo saareen, maxaan ku dhahay qoladan TPLF-tu, qolo walba meesheeday ku xariisan yihiin, cuntadoodii iyo raashinkoodii waxay ku dagaalami lahaayeenna waa haystaan, maca shidaalkoodii.
Haye. Waan gartay.
Nin walba dhufays buu meel ka qotay ugu jiraa.
Waan gartay.
Ciidamada Itoobiyana way ku sisiqahayaan, Way kusii dhow yihiin.
Way ku sii dhow yihiin. Haye.
Kan oromka ahee ciidamada cirka Itoobiya haysta faan buu iyo cirka geeyey.
Cirka geeyey. Haye.
Waxaasoo loona soo noqon doona iyo dowlad deegaanka Soomaalida laga yaabo Xuseen Qaasim iyo rag musuqa ku astaysan oo dowladda federaalka ay rabto in xilka qaadis lagu sameeyo. Waxaasoo waan geli doonaa, laakiin waxaan ku horeynaynaa beelweynta Ciise.
Haye.
Beelweynta Ciise ayaan ku horeynaynaa.
Ayaa ku horreeyay. Ha.
Shir baa uga socday magaalada Ashca.
Waan gartay.
Waana magaalo taariikh ah wey.
Ayshaca.
Ayshaca.
Haye.
Shirkii waa lasoo gabagabay.
Ha.
Ugaas Mustafa wuxuu ka tallaabay xadka.
Jabuuti baada.
Jabuuti buu aaday.
Waan gartay.
Bayaana way ka soo saareen.
Ha.
Wuxuu ku wajahan yahay haddii bahi kuu soo moogolaya dhanka iyo Somaliland iyo Zaylac iyo Lughayo iyo deegaanadaas ku wajahan yahay ugaasku.
Haye.
Ciidamo fara badan iyo beeshu intay subaysay bay deegaanadaa qabsatay.
Waa gashayba.
Way gashay.
Haye.
Laba farood baa loo taagay Somaliland.
Laba farood.
Baa loo taagay. Bal halkaa nooga bilow oo shirkii horta Ashaca intaad nooga bilowdo, waxyaabihii ay ka soo saareen iyo qodobada halkaasi lagu heshiiyey iyo hawlihii ugu dambeeyey, ba horta nooga bilow halkaas.
Hay. Ha. Ha. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Beesha Ciise ama beelweynta Ciise waxay qaaday tallaabo culus oo ku dayasho mudan, dhinacyo badan ayaana ka fiirinaynaa. Dhinac waa dhinaca ku dayashada ee ummadda Soomaaliyeed inay beesha Ciise wax ka barato loo baahan yahay. Midnimadu heerka ay gaadhsiisan tahay beesha Ciise, midnimana wax goysa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaantii ayaa beesha Ciise ka horta ka dhaqan gashay.
Wax ku gooyaan.
Beesha Ciise laba karkaar bay jebisay, laba derbi bay dumisay, tusaalay bixisay. Labada derbi ay dumisay waan u soo laaban, midna waa Somaliland, midna waa dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin Ayshaca iyo Jabuuti waxa ka socdaan rabaa inaan dadka u ifiyo. Horta Ayshaca shirki waa kusoo gabagaboobay, wuu dhaqan galay. Beelweynta Ciise iyo waasyada Ciise oo dhan baa iskugu yimid. Waa lagu beesha hal ugaas bay leedahay, laakiin kuwa ka hooseeya fara badan baa jira, kuwaana asay ku dabalaysan yihiin.
Hal ugaasun bay leedahay meesha, waa kalkaaliyaal wey.
Haadee kalkaaliyaal waaye, jifo jifo hoose waaye dee, laakiin asagaa amra, asagu waa boqorka Ciise waaye, ma fahantay? Boqorka Ciise waaye Mustafe Maxamed. Marka waxaa la soo saaray in go'aanka Ciise aan cidna looga hibaysanin, xafladda Ciise ama xeerka Ciise inuu yahay mid ka fac weyn dowladaha maanta jira, in mid maamul wax uu soo saaray wax hor istaagi kara oon la cabsan karin, oo siba xeerka Ciise in uu yahay mid uuna shaksi Ilaahay dictator kasta aad sheegatid aad hor istaagi karin, oo wax jira oo buunto kasta jebinaya inuu noqdo.
Ubucda u gal, maxay sheegeen?
Oo wuxuu kusoo galay laba qodob baa la soo saaray. Horta ugaaskii iyo wafuudiisii hadda maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jabuuti, ayagoo shirka Ayshaca soo gabagabay. Shirka Ayshaca warmurtiyeedku wuxuu ahaa inay Saylac ay xafladdu ka dhacayso taarikh 5 December, bisha 12aad 5teeda, inay xafladdii Saylac ay ka dhacayso, wax hor istaagi karaan inuuna jirin. Laba un inay u furan tahay Somaliland inay ka soo qayb gasho oy welibana dhaqaala iska soo horumariyaan xafladda dhaqaalaha lagu qabanayo, inay Somaliland ka soo qayb gasho dhaqaalana iska soo horumarisay. Xeerka Ciise waxaa lagu galaa shuruudo iyo adoo cumaamadan waa inaad soo gasho, iyo inay gobolkaba iskaga baxaan. Xaggee aadayaan? Gobolkana aayihiisu ka tashanayaan. Somaliland labadan ba u furan. Haddaad xabad ridaanna waxaa la yidhi iniga beesha Ciisaa isbaran, gobolkaana waa ku daayay waddadii Laascaanoodu mari baa la yidhi. Dhul Soomaaliyeed uu noqon, hadda dhul Soomaaliyeed ma ah. Hadda waxaa haysata SNM, hadda SNM, SNM Somaliland ma haysata, SNM baa haysata.
Somaliland baa haysata, Somaliland baa haysata. SNMta dee jabhaddii soo ka soo gudbay.
Jamhaddii unbaa haddana dowladaynaysa, ma fahantay?
Haye.
Jamhaddii unbaa dowladaynaysa. Labada faroodoo loo taagay waxaa waaye ama ka soo qaybgalo si nabdoon idinkoo nabadoo oo marti oo dadka ka soo qaybgalayaashii imaada, ama iskaga baxa gobolka oo meeshan Ciisa ka taliya, ama u badheera Ciisada inaad la dagaalantaan. Horta fariintaasaa loo diray. Shirku inuu dhacayana dhulkiina waa la gogol xaaray, dhulkii uu ka dhici lahaana waa la diyaariyay, wiilal baana ilaalinaya Ciise ah.
Oo ciidan baa la geeyey.
Ciidan Ciisaa la geeyey, daayarta Ciisaha oo ka kala yimid galbeedka City ilaa Jabuuti ka kala yimid ayaa la geeyey. Ugaaskana maanta roog cas baa loo dhigay markuu Jabuuti imanayay. Baambay baa soo dhigay ciidanka Baambay, maarta muusig baa ku garaaceen dem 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 markuu galayay Jabuuti. Roog casna waa loo dhigay, durbaankiina waa loo garaacay. Sargaal baa sidii madaxweyne intuu salaan sharaf ka qaatay, soo dhawow boqor dam. Gurigii madaxtooyada wallahi loo gelbiyey Cumar Geelle uu joogay. Xataa Cumar Geelle asaa ka sharaf badan. Cumar Geelle Ciise ma badan karaba. Waa kuwa Ciisihii ayagoo Cumar Geelle kasoo wada cararay dalka dibadda wareegay ee meelaha wada qeylqeyliyay, ma fahantay? Waa la soo dhaweeyey. Kulan waxaa loo madlan yahay inay ugaaska iyo madaxweynuhu ay kulmaan, madaxweynaha Jabuuti inay kulmaan. Waxaa laga wada hadlaya maxaa waaye? Somaliland in meesha laga saara iyo inay sinabada meesha ku joogto, intaa basaa laga wada hadlaya.
Somaliland ma ciidan bay geysay? Maxaa iyada ka soo baxay dhankeeda?
Somaliland ciidan bay daabushay. Qaybta ay beesha Godobursiya ayagii ay degeen xagga Isaaqo ay degan yihiin iyo ciidamo badan keeneen.
Waraaqana way daadiyeen.
Maxay dhaheen marka?
Ay leeyihiin Ciisow ka joog, waxay nagu dhacaa yaabsan. Ciisena waxay dhaheen rag haddaa tihiin banaanka iskeena. Laakiin nimankan Isaaq way cabsan doonaan. Cabsida Isaaqu aad bay u cabsadaan. Isaaqu ciday ka xoog badan way ku tuntaan oo uma sameeyaan cadaalad.
Meesha maamulka Somaliland baa laga hadlahayaa.
Haa.
Hay.
Marka maamulka Somaliland inay 24-ka saac soo socoto, adu inta aan waqtiga la gaadhin, bisha inta ka dhiman waa inay go'aan qaataan. Intaa ka hor hadday xoreysan waayaan oo Ciise meesha laga saari waayo iyo qolyaha xafladda qabanqaabinaysa, Somaliland waa inay iska quusato. Laakiin Somaliland midda u khayr badan baan kuu sheegi. Horta siyaasadda iyo aqliga saliimka inuu shaqeeyaa la rabaa. Dhulka waa la wada leeyahay, Soomaali way isdhex degtaa, nin walba deegaankiisu faragodow gaar u leeyahay, waxna waa la isku darsadaa, waxna waa la kala leeyahay. Beesha Ciise dhaqankeeda Isaaq maanta kuma cusba. Si dhawaan Isaaq anuu la hadlayaa, Isaaq kuma cusba. Ilaa meesha dowladda Somaliland lagu sheegay waa Isaaquune. Dadkan kale wax macnana male. Kii baa ka hadlayay, kii muxuu ahaa xildhibaankaa ee waagi dhowta xanuunsan jiray, kii dhalinyarada Gudubursa muxuu qilqili jiray, kii baa Xabiib yaa ka hadlayay xalay.
Xabiib.
Wuxuu yidhi anuu xeer Ciise waan taageersanahay, Ciisow na xoreeyay bira Gudubursa xabad ridi waaye, Ciisow na xoreeyay buu yidhi. Ma fahantay? Waana la haystaa, Isaaq waan haysta buu yidhi, oo jid iyo jahaba noo diiday buu yidhi. Ma fahantay? Dhulka waa la wada degaa, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay.
Waayahay.
Dowladnimada waa la wada leeyahay.
Waayahay.
Dhulka Ciise leeyahay xeer Ciise looma diidi karo. Ciise cudur iyo virus ma wataan. Ciise waxay rabaan xaflad nabdoon inay dhigtaan, dalka ay ka tirsan yihiin ay ka tirsan Ethiopia nabad kula noolaadaan, Soomaaliya dhaho Somalilandna ay nabad kula noolaadaan. Tusaale yaraan ku soo qaadaya xeerka Ciise in uu mid aan la hor istaagi karin bay ku sheegayaan. Dowladda deegaanka Soomaalidu xeer bay soo saartay, ay tiri xaflad qabiil deegaanka kama dhici karto. Mustafa Cagjar hal maalin muuna ka hadlin xeerka Ciise ee City Shinila lagu qabanayo, Ayshaca lagu qabanayo, meel walba lagu qabanayo, ee durbaanka iyo geela iyo gaadiidka la qalanayo, ee xataa maamulka gobolka City ay ka wada qayb galeen. Mustafa Cagjar hal maalin muu dhihin qoys baa shiray, hadalkeedan muu soo qaadan. Jigjiga maanta laguma shiri karo, beesha Jidwaaq ma shiri karto, beesha Ogaadeen ama beelo ka mid ahna ma shiri karaan. Ina Cagjar beesha Absal bes ka adagi.
War waxaan iga dahay igu dambaajinayne ina Cagjarka waa waxaa qofkaad aragtay weeyaan sawaabka ehe, waxaana waa wax iska kharibaho, waxa weeye iska oromuume ehe. Isla Jabuuti baynu ku jiraa iyo dhanka Itoobiyana waan u leexan doonaa. Waa kii Ridwaan Xuseen oo madaxa sirdoonka amaba wardoonka dalka Etoobiya waa ka booqday dalka Jabuuti, wuxuu la kulmay madaxda ugu sarreysa ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka mid yahay. Laba fariimood buu Abiye uga waday baa layidhi. Fariimahaasi maxay ahayd?
Aniyahow, Ethiopia wafdi heer sare ahaa oo military iyo sirdoon bale, laakiin markaasi ugu madaxweynaa Danjira Ridwaan Xuseen ayaa maalimada shalay gaadhay magaalada Addis, magaalada Jabuuti gaadhay. Addis bay ka soo ama baxeen, Jabuuti ay gaadheen. Madaxda Jabuuti bayna la shireen sida xogta lagu helay. Waraaq Abiy ka socotay ayaana la geeyey Jabuuti, Cumar Gele loo geeyey sida xogta nagu soo gaadhay. Xogtu waxay leedahay Jabuuti laba waraaqda loo geeyey laba wax bay ka turjumaysa, laba wax ayay ka turjumaysaa. Mid waa mid oo ah in dowladda ee dalka Jabuuti aan Etoobiya laga soo weerarin, oo haddii Jabuuti xaggiina nalooga yimaado idinkana waa inala waayi, idinkana waa inala waayi, oo gantaal iyo wax aan la garanayn ay nagu habsan doona. Dadka aan la dagaalamayna aan cadowga u diiwaangelinaad qayb ka noqonaysaan. Tusaalahaan Etoobiya waxay ka xanaaqday saldhigga Masar laga siinay Jabuuti. Jabuutina waa dowlad madax bannaan ee ma aha dowlad Etoobiya ka tirsan. Waa dowlad madax bannaan oo ciday doontay leeshin kartaa, ciday doonta soo dejin kartaa, ciday doontay rari kartaa. Laakiin Etoobiya waxay leedahay annaga xagga ayuun wax nagaga soo dhicin, xabadi hadday xaggaa nagaga soo dhacdo annagu Jabuuti aan dusha u saaraynaa. Qodob waa qodobkaasi. Qodobka labaad waxaa waaye inay haddana sidaa ay tahay qolada Oromadu Jabuuti waxay leedahay waa inaan taageerana siisaan, ciidan badan haysanaa, dagaal baan gelaynaa, budhuu badhaa, barnaamijyo culus baan wadnaa, ee waa in aadna taageertaan Jabuutiyey. Ayadan waraaq saasaa ku qoran sida xogta lagu helay. Marka waa waraaq ah qaybna taageeradeena iyo xidhiirhkeena aan sii xoojino, Iyo mid aha nimanka aad meesha keensateen ee Masaaridaha ee cadowga Itoobiya aha, yayna Itoobiya soo faragelinin, xaggaana yoon wax kaga iman, dalka Jabuuti khatar ha gelinin. Cumar Gallow, ka digtoonow Masaarida munaafaqadeeda. Yaa waraaqda saasi u qoran. Si kastoo ay ahaataba, nimanka Oromadu derbiyada horta madaxa la dhacayaan, derbiyada ayay madaxa la dhacayaan. Qorshahay wateenna aad baad moodaa inuu cuslaanayo oo marba mar ka dambeeya uu culays weyn sii fulay ayaad moodaa. Hadda tusaale ahaan Jabuuti horta Jabuuti waxay ku fiican tahay wax walba way u dhoola caddaysaa. Itoobiya indha kulul kuma fiiriso, way u dhoola caddaysaa. Waxay dhahay Itoobiya annagu waan isleenahay, laba daloo derisaan nahay, waxba ma kala lihin, isku hal cadow baan leenahay. Haddana sidaa ay tahay, Jabuuti kuma qanacsana Itoobiya badda timaada, mana rabto. In badan bay isku dayday Jabuuti inay meermeeriso oo Itoobiya ay meelo badan ku tiri si nabdoon wax ku samaysta, laakiin ay Itoobiya xaggeeda wax ka socon waayo. Jabuuti Eritrea way u qoslaysaa, inkastoo Eritrea la yidhi xidhiirkooda aad uma fiicno, oo dee Eritrea Jabuuti dhowr jeer hore way dagaalameen, dhul la show Eritrea ba ka haystaan malayn hadda Jabuuti ka haysata. Marka Jabuuti wax walba oo la caddayn bay ku dhammaysay Fargodow, oo ay leedahay Jabuuti annagu dagaalkana qayb kama nihin, Geeska Afrikana nabad baan ugu baaqaynaa, maadaama guddoomiye Midooda Afrikana nahay, guddoomiyii madaxweynihii ama guddoomiyihii urur goboleedka IGADna aan nahay. Labadiiba Jabuuti waa isla haysa, Jabuuti ayaa isla haysa. Marka Jabuuti Itoobiyana indha kule kuma fiirinayso, Eritreana kuma fiirinayso. Wax kasta oo loo soo qorana si waxay kaga jawaabaysaa dulmaasiyadeed oo ah xidhiidhkeenna ayaa ka wanaagsan dhinaca aan annaga Jabuuti nahayna, Itoobiya wax dhibaataa uga iman mahayo. Qorshaha Jabuuti waa saas, laakiin qolada Oromadu warkoodu ma cadda. Jabuuti wadda ay ugu soo gabadaan bayna raadinayaan inay dhahaan baa suurtagal ah. Tusaale ahaan hadda laba qolo ayaa wax la ii sheegay inay khayaano wado. Laba qolo khayaanay wado, wayna iswada khayaamayaan. Eritrea khayaanay wadaa, Ethiopian khayaanay wadaa. Yaa la khayaamaya? Eritrea Ethiopia khayaamaysaa oy u gabanaysaa, Ethiopia Jabuuti ay khayaamaysaa. Eritrea waxay tiri haddii gobolka Tigray la weeraro, xabad haddii xagga naga soo dhacdo, dagaalka toos baan ugu biiraynaa. Haddii dalka Eritrea wax xagga Ethiopia laga soo riday uu soo gaaro, ninkaa xoog badan baa la yidhi hortaabo xanaaqama maqashay. Eritrea waxay sugaysaa gantaal soo dhaca. Ilaahu Tigrayga waxay doonaan xagga Eritrea u ridaan. Waxay rabtaa waxaan ayaxa ee ciidanka ee dabaabaadka iyo hubka culus iyo taan wax aan la garanaynin wata in Ethiopia lagu fasaxa rabaa, lagu harqiyo. Ugu hadda waa Ethiopian soo weerarin, waa Ethiopian Saylac, waa Ethiopian aan aadin Eritrea oo Tigrayga dagaal kula jirta ayay Eritrea leedahay. Hadday xabadi lagu soo dhacdo waa laga shallaytoon doonaa. Ethiopian warkeeda wuxuu dhigan yahay Ilaahay u AK-47 maa meelaha ay ka soo ridaan Canfartu. Hadday waa Jabuuti ka xog aabow ninka weyn iyo cel iyo ninka lagu sidaa waa Jabuuti. Hadday xabadi xaggiina nagaga soo dhacdo waad yaabaysaan. Waa ninkaa xog horta waxaan maqli jirta. Waa Jabuuti baa loo kabagelinayaa. Eritrea qoriga ay soo ridaa la dhihi doonaa Jabuuti aa soo riday, iga qortaas. Jabuuti la rabaa dagaalka in la soo geliyo. Dagaalka waxaa la rabaa Geeska Afrika oo dhan inuu saameeyo, Geeska Afrika oo dhan inuu saameeyaa la rabaa. Ethiopia waxay rabtaa inay dhahdo Masar. Dee Ethiopia way ogtahay isbahaysiyadan hadda Abi dagaal kula jira, Masar baa qayb ka ah oo webiga Abay diidan oo rabta inay gantaal u dhex mariso Eritrea iyo Tigrayga, ay gantaal u dhex mariso rabta. Waxyaaba badan baa jiro isdiidan oo kursi gaaban laiskugu fadhiyo. Marka Ethiopia inay ku cara baxdaa laga yaabaa Jabuuti, ay ku carcarato oo dhahay Jabuutina dagaalkay ku jirtaa, isbahaysigay soo gashay, Masar baa soo raacday, Masaraa noo soo dhex martay, Eritrea dhanka naga soo gashay, Tigray baa xaggan wada, Amxaaraa wada, budhubadha inay hubkooda iyo gantaaladooda ay u qaybiyaan bay rabaan ayaguna. Jabuuti walaa Eritrea walaa Tigray, meel kasta qoladan Oromadu waa fulay nabarkii lagama kaco. Faragodow fulay nabarkii lagama kaco ayay Soomaalidu dhahdaa. Waxay rabaan inay dowladda Jabuutina dagaalka geliyaan, Eritrean sidoo kaleete, Geeska Afrika oo dhan inuu isla galo. Sababta dagaalka hadda nin baa khabiira wuxuu yidhi dagaalka Eritrea Ethiopia wuxuu qarxayaa maalinkii Iiraanna uu qarxo. Hadda waa artay maanta waxay weerarayeen qolyihii yararka ee Falastiiniinta weerarayeen, dhagta ku hayeen. Lubnaan bay maanta weerartay, berrina waxaa ku xigta Iiraan baa ku xigta. Ma fahanta?
Marka Faragodow, horta hawshu aad iyo aad bay u culus tahay. Geeska Afrikana waxa ka soconaya, Faragodow, wax la qiyaasi kara maaha. Waa wax u baahan khibrad iyo fikir iyo aqoon iyo in si weyn loo darso, laakiin ninkii sida Xasan Sheekh hoosta ka fiirsada wuu ka shallaytoon doonaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya haddii eebahay kuusuma ogol yahay. Shidow, waxaynu u gelaynaa qodobada inoo hadhsan